Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Maanta oo Axada oo ku beegan 23-kii bisha afaraad 2023-kii, shirka aan qabanayno, shirkeena jaraa-id, wuxuu ku saabsan yahay howlaha socday beryahan oo ku saabsan arrimaha bajaajta. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay 30-kii Maaj amar ka soo baxay oo lagu nidaaminayo mooto bajaajta. Runtii waan la soconnaa bajaajtu inay tahay shaqo abuur dhalinyaro badan ee Soomaaliyeed ee baagamuuddo ah inay shaqo u noqoto, laakiin haddana dowladu sideeda waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay mar walbaba amniga, nidaaminta, kala dambeynta, isu socodka ayay mas-uuliyada ka saarantahay. Xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay awaamir ku wajahan arrimaha bajaajta oo isugu jiro midabeynta iyo hakinta soo dejinta. Sidaa darteed waxaa loo xil saaray gobolka Banaadir inay fuliyaan amarada noocaas ah ee ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gobolka Banaadir isagoo ka duulayo wuxuu soo saaray warqad lagu waqtiyeynayo bilaabista fulinta amarkii ka soo baxay golaha wasiirada oo khuseeyey midabeynta ama rinjiyeynta iyo kalaraynta siinta A iyo B mootooyinka. Saan la wada soconnaba, mootooyinku magaalada waa ku badan yihiin, ilaa tiro 50,000 ku dhow ama kaba badan ayaa lagu sheegaa. Suuragal maahan marka magaaladoo iska ciriiri ah, waddooyinka xaaladaha aan ku sugannahay, duruuftana haysato, inay halkaasi maalin kastaba isku dhacyada, shilalka, amni darrada waxyaabaha u sabab ah waxaa ka mid ah jaamka iyo zaxmada faraha badan. Si loo yareeyo jaamkaasi, dhallinyaradii shaqa abuurkay u ahaydna aan loo wada joojin, lama wada hakin mootooyinka, lagamana saarin suuqa, mana shaqay karaan lama dhihin, laakiin waxaa awaamirtu ay aheeday A iyo B in laga dhigo oo guruubna A uu maalin shaqeeyo, B-na ay maalin shaqeyso. Sidaa darteed niman danaystayaal ah oo aan ognahay inay gacmo shisheeye u shaqaynayaan, cidday doonaan ha ahaadaane, ayaa kusoo dhex gambanaya mar kastaba kusoo dhex gambanaya. Markaasay waxay leeyihiin shaqa abuuray ahayd, dhallinyaraha baagamuuddo ah, dadaa shaqadii laga joojinaya, lacagaa nagala qaadanaya, sabdii axad lama shaqaynaayo, 15 maalmoodaan haddiina lasoo reebo baa ciladaa geli karto, saanay tahay. Caanadiid maqaarkoo meelaha dulduleela ka dayahalay. Marka caanadiid warkiisa kuma jirno. Dowlad amarkeedna waa fulin, amar dowla mudeec, ninkii diido dabaal. Waagan yaraynaan maqli jirnay, ilaa haddana waa sideedii. Annaga awaamirta soo baxdo oo dowladda ka soo baxdo waxaan ku qasbannahay in la dhaqan geliyaan ku qasbannahay, waana dhaqan gelinaynaa. Hay-adaha amnigana waxay amar u qabaan laga bilaabo 24-koo berita ah oo aan bilaabi doono, la bilaabi doono rinjiyeynta iyo kalaraynta mootooyinka la bilaabi doono. Ciddii isku diiwaan gelisoo kalarisata mootadeeda iyo ahlan wasahlan, laakiin mooto aan A ahayn ama mooto aan B ahayn magaalada kama shaqaynayso haddii Ilaah yidhaahdo. Taas waxaa waaye qandiga jirida ka dhigta. Maxaa yeelay A la siinayaa, weliba lambaraa la siinayaa, taarikadeedana waa la muujinayaa si aan amniga dadkayna shacabkan masaakiinta ah. Shala maana daraad iyo dilama maalmood ka hor maato bajaajeed wax iskool bolisiyo isku qarxinaysay eeday. Maalin kastana waxaa daroogada loo soo dhiibo, waxa qashinka loo soo dhiibo qeybay ka yihiin. Annaga kulligood waa ma lihin, dad badanoo wanaagsanaa ku jiro, laakiin dadka wanaagsan waxaa ka dhex kaluumaysto kuwa xun. Kuwaas xun sidaan soo qabanno, muxuu ahay wixii madaxweyneha ugu dhawaaqaya qolihii oo kale, maxay ahaayeen? Garawaa, garawaayadu meel kastay gelayaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa Inaan mootooyinkii la kalareeyo, ciddii u hoggaansami weyso ama ciddii isku daydo inay mudaharaad iyo abaabul iyo rabshado iyo ay ka horgeyso, xabsigay tegaysaa, sharcigaana la tiigsan doonaa, mana u aabba yeelayno. Waa dareemi karnaa dad unbaa soo qayli doono. Shaqo kastoo la qabto quruxdeeda iyo wanaaggeeda lagama fikiro, laakiin danleeyaa ka dhex kalluumaysato. Anaga danley dheg shaq uma siino, cid kastoo hadashana ma dhegaysano. Haddaan hadal dadkiisaa dhegaysan lahayna shaqabamaba qabanayno, soomana raadsanayn inaan shaqo qabanno. Wax kastoo la sheegay diyaaraan u nahay. Intaan u jeednana Ilaahay ugu dhowaanaynaa inaan shaqada qurxinno oon magaaladayna bilicdeeda, quruxdeeda, wanaaggeeda, amnigeeda inaan ka shaqayno. Intaas ayaan har iyo habeen u taagannahay, waana mahadsantihiin. Waxaan idinla socodsiinayaa awaamirtaasi waa sidii loo fuliyey. Cid kastoo ku xadgudubtana xabsigaa lala tiigsanayaa.